Guud ahaanba waxaa xidhan goobihii ganacsiga ee degmada Togwajaale kadib markii uu qaaliyoobay doolarku, isla markaasina maanta lagu sarifayo 7000 oo bir. Meheradahan ayaa waxaa xidhay sicir bararka ka dhacay gudaha magaalada. Ugu dambeyn qaarkood waa uu furay, hase ahaatee ilaa hadda intooda badan way xidhan yihiin.
Wadanku waa dembi. Magaaladii waa laga yaabay.
Maalin walba lacag biro oo fara badan saa laajigeed waa in isku beddel la sameeyaa oo lacagta birta Etoobiya ay noo keenayso ay khudaartooda iyo qaadkooga kula noqotaa. Lacagta doolarka ee Etoobiya loo waaridayo LC-ga lagu marinayo Wajaalena lagu reebaa ganacsatada Wajaale si ay dalka dibaddiisa ugu dirato, ay uga soo adeegan karto China iyo Turki iyo Hindiya, meel walbo ganacsigu ka iman karo oo laga keeni karo ayaanu sheegaynaa. Iminka halkan waxaa igu xiga meherado aad u fara badan. Maanaan shaqayn shalay iyo daraadba, meherado waan iska xidhnay, sixiraan wax ku iibinay, ilaa hadda ma hayna rayt saxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaynaa, horta halkan waa Somaliland, maxay ahayd magaalada Wajaale kama furno bangigii Jamhuuriyadda Somaliland. Bangigii waa la dhisay, lama dhammaystirin oo lama furin. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa si deg deg horta in banka loo furo oo aanu u helno lacagtii dalku lahaa si aanu ugu shaqayno. Kadib haddii lacagtii dalka la helo, dee dadka Etoobiya waxaan leenahay, maxay ahayd, lacagtaa dalkii wax nagaga iibsan lahaayeen, lacagtii dalkaa shaqayn lahayd. Iminka si lacag qalaad baa lanoo keenaa mar walba, lacagtii qalaadna sarifkeegii iyo raydkeegii midna ma hayno. Weliba doolarku aad buu saameeyey magaalada Wajaale. Maxay ahayd, bulshaweyntii hoos baa u kacday. Cid walba oo ganacsataa oo reer Somaliland, gobollada Somaliland degan, waxay ku nooshahay magaalada Wajaale oo ay uga furan tahay meherado. Dadkaas meheradahoogii iyo ganacsigoogiiba way sii daayeen. Waxay maalin walba dowladda Somaliland waxay naga qaadaa cashuur iyo macaash macaash. Wasaaradda maaliyaddu hal maalin ama hal yoom sixir bararka ka jira wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Sacad Cali Shire intuu yimiday dadka reer Wajaale iyo ganacsatada waaweyn kalama una shirin sariflayaasha oo iyaguna maalin walba sixir iyo qiimo rayda jaraya. Maxay maanta ugu dambeysay hadda wuxuu taagan yahay.
Cabashadii ugu weyn maxay taagan tahay maanta?
Cabashada ugu weyn waxay taagan tahay in si deg degana loogu furo bangigii, maxay ahayd, Jamhuuriyadda Somaliland ay ku lahayd Wajaale si aan u helno lacagtii dalka u lahaa.
Maxay ka bedelaysaa markaa sixir bararka taas?
Waxay ka bedelaysaa waxaan helaynaa lacag dalku leeyahay oo u dhiganta doolarkii. Markaad iminka haysato inay lacag 800,000 oo laana, waa 100kii doolar baad haysataa.
Nimanka qaaligaranaya maxaad iskaga joojin weydeen iliga ile ikhtiyaarka leh?
Nimanka qaaligaranaya waxa weeyaan lacagtii dalku lahaa lamaba hayo, maxaaba nimankaasi bir bay iibinayaan bay iyo doolar. Haddii lacagtii dalka la helo unbaa, Mukhtaaro, sixir bararka wax laga qaban karaa saan aaminsanahay. Dowladduna u soo jeesato dalka iyo dadkaba hoos loo eego.
Haye, guud ahaan magaalada Wajaale saameynta lagu ku yeeshay?
Horta kolley ilaa saaka waad soo dhex marayseen, saxafiyiintii gobolkana waad ahaydeen. Magaalada Wajaale way xidhan tahay intii ugu badnay. Waxay markaa ay xidhan tahayna waxaa magaalada Wajaale loo xidhay waa sixir barrowgeed. Iminka qiimo wax lagu iibiyaa ma jiro oo maxay magaaladii qiimihii baa isbedelay.
Dadka Itoobiya ka yimaada maxay uga caban waayeen tadnu ka cabanaysaan ee lacagta sitaa?
Dadka Etoobiya waxay iyagu uga cabanin laayihiin, waxay wataan lacagtoodii bay meel marinayaan. Innaguna inaan lacagteenni meel marno oo bangigii Jamhuuriyadda Somaliland loo furo ayaan u baahanay si aan u helno shilinkii Somaliland oo tayo leh.
Lacagtii Itoobiya miyaana iyadu baaba noqon markaa? Maxaa qiimo yeeshay iyagu markaa?
Lacagta Etoobiya way baaba'san tahayba, waxaana baabiyey waa sixir bararka doolar.
Ma laga yaabaa inuu dagaalkaas saameyn ku yeelan leeyahay oo aanay dib usoo noqon lacagtaas?
Taasi ka dowlad ahaan kolley siyaasaddaa ka hadli doonta. Annagoo ganacsataa nahay, dowladda baabi'eega iyo siyaasadda lacagta annagu waxaan ka leenahay fikir ahaan in si deg dega loo furo bangigii Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd.
Haya, xisaabta miyaan ku darsanayn mar haddii dagaal meeshii ka dhacay in lacagtii dhulka tegayso? Xisaabta maan ku darsanayn?
Annagu tii dalkaan rabnaaba, birta ma rabnabe, lacagtii Jamhuuriyadda Somaliland baan rabnaa.
Awal maxaad u raadsan weydeen taa birta, taa dalka, lacagta dalka ee dee igu kalifitaa ka gashan?
Awal waxaa jiray, maxaa yeelay, lacagtaa dalkaanu raadsan jirnay, maxaa yeelay waxaa jiray inay Somaliland shilinku ka badnaa intan. Iminka maadaama oo birtii baaba'day, qof walbaali lacagtii yareyd uu hayay ee Somaliland shilinkiina u lexe jeclay. Iminka Somaliland shilinku waa luulba. 100ka riyaal Itoobiyaanku beri waxaa lagu sarifi jiray 32,000 oo shilin, maantana 13,000 oo shilin baa lagu sarifaya. Lacagtii Somaliland tayay leedahay. Markaa si aan tayada lacagta Somaliland u helno, in bangiyadii la furo oo lacagta Somaliland u shaqayso, dadkuna Somaliland wax nagaga iibsadaan, birtana bangiga Etoobiya ay lacagta Itoobiyana loo geeyo bangiga Jamhuuriyadda Somaliland oo Somaliland iyo Etoobiya u kala bedeshaan ayaan insha Allah rajeynaya.
In Somaliland lacagta luul noqotaa u doonaya.
Calaa rasuulillahi sal slam. Horta Ilaahay baa mahadna, alxamdulilah. Magacaygu waa Cabdi Axmed Yuusuf, ahna ganacsatada ama dhalinyarta Wajaale ka ganacsata. Dhibka ugu weyn ee Wajaale ka taagan waxa weeyaan hal qodob baan ka hadlay. Halkaa qodob waxa weeyaan dhibka haysta magaalada Wajaale, maadaamay magaalo ku taalla xuduud tahay oy Somaliland iyo Etoobiya u qaybsan tahay. Dhibkana haysta waxa weeyaan lacagtii birta ee naloola imanayey ee dadka kaga iibinayna markaan ururnay dollar u bedel isniraan. Dhibka horta qodobka koowaad ku jira halkaa weeyaan. Marka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya waa inay lacagta ay meel isla dhigaan, meel dhaxaa waa inay iskugu yimaadaan. Waayo markaan bir ururno maanta, haddaad 10,000 oo bir ama 20,000 oo bir aad ururso, dadka wax kaa iibsanayeen dad Etoobiya ka yimiday oo dadweynaha Etoobiya aan ugu furanahay, deeta markaad lacagtii aad bir dollar u bedesho, lacagtii waxay noqonaysaa zero. Adiguna dollar baad wax kusoo iibsanaysaa, birtiina markaad dollar u bedesho lacagtii way soconaysaa. Marka wixii faa'iidada kuu saarnaaba sarifkaas ayaa cunaya. Markaa waxaan leenahay in labada daamood ee Somaliland iyo Etoobiya ay isla meel dhigaan, meel la isku ogaado oo doolarku maanta birta inta lagu bedelayo. Waayo lacagta dhimatay ee meesha nala degtay waxa weye waa birta weeyaan. Waayo shilkii Somaliland iyo shilkii Somaliland soo kor buu kacsan yahay, waa caadi. Doolarkuna waa caadi. Somaliland shilinaana waxba kuma iibin, waayo maba aragnaba.
Adiga meheradaad ma xidhan tahay?
Haa.
Waa tii meheradaad markaa?
Wata nagu xigtaa.
Sota furan.
Haya, dhibka taagan waxa weeyaan wax ma iibin.
Waxay meel sutaa furan maad iibinaysaa wadaa furnay. Eeg, waxa qofka xaqiiq baynu u baahanay, soo maa? Wax xaqiiqa la istaabsiya loo baahan yahay mar ma ee u kaadi soo meheradaada way xidhan tahay. Sababtaad u xidhay maxay tahay marka meheradaada?
Sababtu waxa weeyaan sarifka iyo yani alaabta kuu taalla inaadan iibin karin. Hadday xidhan tahay, hadday furan tahay, waa isku mid weeyaan. Waayo iyadoo imika furan bayna ayaanay waxba dhaamin xidhnaashii. Sababtuna waxa weeyaan shaygii yaraa, tusaale ahaan oo kale, imika suul baan adinkaa iibiyey. Suulkaa waxaan kaa siiyey 4000 oo riyaal. Waa Etoobiyaan.
Si fiican.
Mar dhow markaan bedelo anu, waayo doolar baan wax kusoo iibsadaa, bir ani wax lagama soo iibiyo, doolar baan kusoo iibsadaa. Markaan bedelo 4000 berigii hore waxay ahaan jirta $100, imikana wuxuu marayaa
Itoobiyaanka maa dollar noo keena ku tiraahdaa haddiiba inaga shaqadiin dollar ku xidhan tahay?
Xagee laga keenaya markaa?
Iyaga kuwa inaga iibsanaya. Halka adigu iyagu inagoo ka keenaysaan, maxaad uga soo qaadan waayeen iyagu?
Hayo, eeg, wax shayga muhiimka waxa weeyaan inaan isla fahno dadka. Horta Wajaale iyo u furan tahay Wajaale. Magaalada Wajaale iyo u furan tahay, waxa u furan tahay.
Inagu xal baynu raadinaynaa, soo maa? Xalkii siduu ku hagaagayaa? Ilan xal baad u baahan tihiin.
Halkaasi wuxuu ku hagaagayaa ganacsatada iyo labada maamul inay shiraan oo doolarka iyo birtii meel la isku ogaado lasla.
Wajaale weeyaan walaal sixir bararku. Kalabaydh haddaad gaadhid ma jiro, lacagtu way fadhidaa. Daantan haddaad gaadhidna lacagtu way fadhidaa, waa Etoobiya. Annagu waxaan noqonnay magaalo ganacsi baan kolkii hore ahayn, iminkana waxaaba noqonnayba magaalo ganacsigii sarifkii doolarka ee sidii doono loo isticmaalayay. Marka annagu danyartii baan nahay, waan ku hoos dhimanay, shiidka yar baan iibinaa, waxaan ku iibina ma garanayno. 3 cishaba xabad dirca maan iibin.
Xalku muxuu yahay marka?
Xalku wuxuu yahay dowladda iyada sharafta waxaan ka codsanaynaa inaa laysku yimaado oo de wuxuu xal yahay la gaadho. Annagu iyadun baan sugaynaa, ma cid kalean sugaynaa?
Baasha dhankan uga soo jeeda. Anu marka ugu horreysa Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa, maadaamuu waddankii Somaliland yahay, Wajaaladan hoose waa in Somaliland lacagteedu ka shaqaysaa Wajaalo oo layskugu yimaado, la keeno hudheelada lacagta Somaliland ku iibiya la yidhahdo, hudheelada wax cuntada laga cunay, quutal daruuri. Dadka kale baayac mushtarkee waxay iibsanayaan Itoobiya ka iibinay, hadday doonaan Etoobiya taasi ha ka iibsadaan. Waxay ku dhacday waxa dukaanka haysta iyo kuwa hudheelada haysta Somaliland ha ku iibiyaan oo lacagta Etoobiyaha ka daayaan.
Taasaa xala markaa.
Taasaa xala oo bankigaanaha loo keeno lacag Somalilanha loo keeno, dadku sidaas lacagtoodaa ku shaqeeya. Waxaa ajnabiina Etoobiyaan joogayo laga iibiyo. Dadkii waddankan halkan gudaheega ahaana hudheellay noqotay, dukaanay noqotay, sariflay noqotay. Waa in Somaliland taa lagu shaqeeya oo hudheeladuna Somaliland wax ku iibiyaan.
Salaamu calaykum.
Halkaasaan ku dambeeyay.